Waa dhib, maba dhimanayaan, ka geeriyoomayaan bu Alla yidhi. Waa dhib, maba dhimanayaan, ka geeriyoomayaan bu Alla yidhi. Waayahay, haddaysan marna ka geeriyoonayn, takfiif iyo maalin la cafi doono iyo xabsiga fayse hebela looga soo bixi doono iyo wax oon ma jiraan. Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, saacadna laga fududayn maayo. Iska day inay ka baxaan, xataa la takfiifin maayo, lama fududaynayo. Maxaa dadka sidaa la yeelayay ma dadkoo dham ah? Ilaah wuxuu yidhi maya ee idhegays e, kadalika najzi kula kafuur. Kufrin badane kulligii, diinta midka diidi oo kulligii ayaan anagu sidaa yeelaa ee bal arrintaa ogaada. Saas baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ha u qaadanina inaan cid kasta sidaa yeelo, laakiin kufrin badane kulligii baan saa yeelaa bu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Naartay ku gubanayaan. Wahum yastariquuna fiiha rabbana akhrijna, ilaahu naga saar naarta tan ayay odhanayaan ayagoo halkaa ku gubanaya. Haye, nacmal saalixan hayra aladii kunaa nacmal, bal wanaag aan soo samayno waxaan samaynay aan ahayne, rabbow bal mar banaanka noo celi, ayagoo gubanaya ololaya saas leeyihin. Ilaahu kii aan kusoo gubanay midaan ahayn aan u laabanaynaa, rabbow maa maalin hal mar oo nasaarti maa marna geysid meelaha. Waxaa loogu jawaabaya mataqaanaa, awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, war miyaan cimri laydin siin axad waana u diyaar oo kuwaana qaadan karo, caqli wax lagu dareema la idinma yeelin miya? In diin alla lagu barto, alle lagu caabudi karo, wax oon lagu samayn karo ma ana noolen miya? Maanta hore ka soo baxay hore ka geeriyooteen. Culamada qaar waxay ku fasireen waxaa loola jeedaa 18 sano miyaadna gaarin. Qaar waxay ku fasireen waxaa loola jeedaa 40 sano miyaadna gaarin. Qaar waxay yidhahdeen waxay ku fasireen 60 sano miyaadna gaarin. Qaar waxay yidhahdeen maye, waxaa laga wadaa 15 sano miyaadan gaarin. Intaa mid kamida maadna soo gaarin miya? Maxaad wax u maqli weydeen? Maxaad wax u yeeli weydeen adinku? Ma idinka dhiga fududahay? Ha suginina weeye. Maxaa daba yaallo loo odhanaya waja'akum nadiir? War ku digaa miyuusan idin imaan? War miyaan diin aanan indha dhaga ku maqlay wax oon islaama ah? Waxaa ka sii daran miyaan ciraba idinka soo bixin? Waxaaba ka sii yaa badan intaas oo dhan, hortiina miyaan dad ku geeriyoon oo inaad geeriyoonaysaan miyaanan ogaanin? Waxaa intaa ka yaab badan oo aad iyo aad u yaab badan oo wax yaabka badan ah, dadka geeriyooda inaysan dib u soo laabanayn soo ma aanan arkin. Maxaad intaa wax ugu gara weydeen oo wax ugu qaada weydeen? So intaa wax kuma aanan qaada weyn, wax ma qaadan rabtaane, waxba ha qaylinine. Faduuquu famaa lidaalimiina min nasiir. Dhedhemiya daalimayaal, daalimayaal, dembi weynayaal, iska dhedhemiya naarta, gargaara maanta ma jire. Wax maanta wax idiin qabanaya ma lahanee. Gaalo, gaalo, mujrimiin, munaafiqiin, mulxidiin, halkiina jooga, wayaad bay idin tahay. Dhedhemiya, si fiican u raaxaysta. Taxakum midka ugu dambeeya weeye sida loogu cayaarayo u fiirso. Dhedhemiya laleeyahay. Maxaa la dhedhemiya meesha? Maxaa yaala? Fabashiruu bicadaab aliim oo kale, cadaab aliim ugu bishaaray. Xaggay bishaara taallaa? Waxaa la isugu bishaaraya wax khayr la weeyaane. Faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba. Waxaa la yidhaha waa aayadaha ugu naxdinta badan leh. Dhedhemiya, markaad dhawaaqdaanba cadaab oon baan idiin soo daadinaynaa. Markaad tidhahdaanba allow in yar naga fududay, annaguna cadaabaan idiin soo daadinaynaa. Iska dhedhemiya, iskaga jooga halkeena. Wax naxdin la yidhaha iyo wax dambe midna ma jiraan. Sidaas ayuu Allah yidhi. Dhegayso rasuulka oo ka hadlaya sala allahu alay wasalam dadkaa waxaa qabsanaya. Waxuu rasuulku yidhi ina ahla annaari layabkuun xataa law ujriyat isufnu fii dumuucihim lajarad wa inahum layabkuuna dam. Ahlu naarku way ooyayaan xataa haddii dooma lagu socodsiiyo ooyinta ka timid ilintooda, doomu way ku socon lahaayeen. Say u ooyayeen ilintu markay dhammaato dhiig bay ooyayaan buu yidhi sala allahu alay wasalam. Dhiig meesha ilintu ku soconaysaa god bay noqonaysaa, siday nusuus tilmaamayaan. God inta ka badato doontaa ku ordi karaysa, halkaas lay arrintu noqonaysaa. Xadiidka isaga Xaakim ayaa soo saara, waa saxiix ayuu yidhi. Dahabi ayaa ku waafaqay, Albaanina waa xasan ayuu odhanaya. Marka shidada jirta waa shidada. Axadka muslimka Rabbigaa ka cabso, nafsadaada halkaa ka badbaadi oo rabbow iga badbaadi dheh. Dadka mujrimiinta kolka la cadaabayo waxaa lagu cadaabayaa dhibaato aad u fara badan, xarkaa lagu xirxiraya. Ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim wa ulaa'ika alaqlaalu fii acnaaqihim wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Dadka diinta alle ku kufriyey maxaa lagu samaynayaa? Luqmahooda silsiladaa lagu xirayaa iyo xarko. Naarta reerkeeda weeyaan, waa reeraha naarta degaya. Reeraha haddii la weli asxaabu naar, maxaa asxaab looga cabiray? Saaxiibku waa kula saaxiibaa, jirkaaga inuu ka mid yahay lamooda. Naartu jirkooday ka mid tahay, waa meelaha ay degaanka iyo aqalada ku leeyihin oy weligood ku waarayaan bu Alla yidhi, mana ka soo bixi doonaan. Dadka diinta alla diiday saas baa la yeelaya. Ma intaasaa loogu gaabsanaya? Maya, waa la iska xixiri. Wa tara almujrimiina yawmaidin muqarariina fi lasfaad.
Mujrimiinta waad arki doontaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala in layskula xiriirinayo oo layskula xirxirayo xarko silsilado gabalkood gabalka kale filasfaad. Saraabiiluhum min qadiraan wa takshaa wujuuhahum annaar. Dharkooda muxuu ka samaysan laami iyo qurun iyo balaayo, wejiyaalkooda iyo meel walbana naartaa ka daboolaysa. Labiskoodii sida ay tahay waa sidaa, kulligood waa laysku xabisaya, waa laba laba iyo toban toban iyo shan shan baa laisugu xiraya, markaasaa laisku jiidaya. Waxaa labis looga dhigayaa laami iyo cadho dhar ka samaysan oo ololaya, wejigooda iyo jirkooda waxaa lagu daboolaya naarti Allah. Intaa marka lagu sameeyo cuntadoodiiyaa la keenaya. Cuntada ay cunayaan mataqaanaa waa geedka la yidhaha zaquum. Rabbi waxau yidhi ina shajarata zaquumi dacaamu lasiim. Geedka zaquum la yidhaah oo xumaanta badan leh waa dembi badanayaalka cuntadooda. Zaquum maxaa geedda xumaanteeda ka mid a? Waa shajara jahanabo ku dhex taalla. Xumaanteeda waxa ugu weyn jahanaba oo jahanaba ay ka dhex baxdaa, kuma gubato, waaya halkaasayba ku baxdaa. Gubxiga kan ugu daran oo ilaahda noocaas weeye. Dhadhankeeda, karkeeda iyo wax alla waxa ay tahay in yar oo ka mid a haddii lasoo gooyo ee adduunka qoraxdu meesha ay ka soo baxda la dhigo, meesha ay qoraxda u dhacdo cuntada taalla way soo uri lahayd. Geedkaasa cunto looga dhigaya noocaasa oo zaquumka ah, qurunka ah, oo la yaabi doonta nabigoo ka warramaya haddaad aragtid sala allahu alay wasalam. Waxau Allah yidhi kalmuhli yaqlii fi lbutuuni ka qalyi lxamiim. Geedku waxau lamid yahay ay dadkaas cunayaan muhli. Muhliga waxaa la yidhaha nuxaas ama maar la dhalaaliyey. Waxaa kaloo la yidhaha saliid la karkariyey, urugta salkeeda ku jirtana waa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo la yidhaha laami karsamaya oo rogmaya, miday doonta ha noqotee kaas oo kale weeye. Yaqlii fi lbutuuni ka qalyi xamiim, biyaha karkaraya say u rogmanaan oo kale bay calooshooda ugu rogmanaysaa buu yidhi Allah subxaana wa tacala. Ka qalyi xamiim waa biyo karkaraya, dabka marka biyuhu saaran ay aad u karanso sida uma rogmadaan, sidaasay caloosha ugu gadgadoomaysaa oy caloosha ugu rogmanaysaa, waa karkarin. Markaabaa wax walba jirka kamid a gadaal ka daadanaya. Haye, shidada noocaasa qof ay sugaysaa mahooyaadii harsima u habboon? Ma inuu adduunye isku ilooba u habboon? Ma inuu geedkiisa quumka ahaa oo naarta lagu cunayay geed lamida adduunka ku canaaf u habboon? Ilaa qaadku geedkaasuu lamid yahay, qaadku geedkaasuu lamid yahay. Xumaanta iyo qurunka marka la eego waa adduunka adduun buu yaallaa mooyaane, low yani la eego, maxaa yeelay wax kasta oo naarta yaalla iyo waxa adduunka yaalla farqi baa udhexeeya mar kastaba. Sidaa miyaa looga gaabsanaya intaa marka la siiya? May. Khuduuhu factiluuhu ilaa sawaa'i ljaxiim baa laleeyahay. War bal qabta midka asaga, ordaha jiida, hiriirijiya, jaxiimada bartankeeda ordaha geeya. Jaxiima waa naar aan jimicsanayn, waa naar jirka jejebisa, waa naar qofka alla jaliila aan ka baqan oo jilbaha ku qaado, waa naar qofka taga aan lug iyo laf midna ku reebin oo aan naftuna kaaga baxayn, saacadna aadan noolaanaynin. Naarta noocaasa ku jiida, hiririjiya, geeya. Marka lagu jiido ma intaasaa looga aalayaa? Maya, waa laga sii darayaa. Uma subbuu fawqa ra'si min cadaabi alxamiim. Madaxa korkiisana waxaad uga shubtaan cadaabka kiisa xun oo jidhka laxwinaya, kor uga sii shuba haddana. Subxaanaka ya ilaahi. Waa la cabsiyo, calooshii baa rogmanaysa oo taqaynaysa, waa taqayn raashin la keliya sidiisii. Markaaba waxna gadaal ka shubmaya, waxna hore ka soo daadanaya. Dhinaca waa lagu jiidaya jahanabadii, madaxa korkiisa waa looga shubaya, maskaxdii oo goobgaa gadaalay kasii daadanaysa haddana. Haye, sida noocaas ayaa loo gelaya qofkaas. Maxaa loogu jawaabayaa? Xumaanta inta ugu dambayda u fiirso, intaa miyaa lagaaga araya? Maya, waa lagugu sii jeesjeesaya, jeesjeesaa lagugu dari. Oo maxaa lagu leeyahy? Duq inaka anta alcasiizu alkariim. Dhadhami naarta ku raaxayso, axad wax lamida aan la arag baa tahay oo haddana kariim oo aad loo qiimaynaye. Laa ilaha ila anta ya rabbi, laa xawla walaa quwata ila billah. Haye, casiizulkariim baa laga cabiray, wax kula mida ma jiraan. Waxaad moodaa in qiimo loo yeelay, dulliga meesha ugu dambeeyana la gaarsiiyey. Moogta sharaf dara midda ugu xun weeyaan. Markaasaa lagu ornay ina haadaa maa kuntum bihi tamtaruun. Ma ujeedaan waxaas? Waa wixii aad shaki jirteen oo aad isdhihi jirteen khiyaali khiyaali weeyaan, naartan laga sheekanayaa soo arkay, maasaga qofkaana soo arkay, maadaa ii soo arkay naarta dhihi jirteen waa taa. Haye, taas ayaa cunto u noqonayso Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxau Allah yidhi isagoo martiqaadkooda ka sheekaynaya, adalika khayrun nuzula am shajaratu zaquum.
Dadkii janno martiqaad looga dhiga miyaa khayr badan mise geedka zaquum la yidhaah? Zaquum, innaa jacalnaha fitnatan lidaalimiin. Zaquumka geedka la yidhaha dadka daalimiinta ayaa cunto iyo raashin looga dhigay, waa lagu cadaabaa. Inahaa shajaratun takhruju fi asli ljaxiim. Xumaan badanaa, xumaan badanaa geedda zaquum la yidhaah waxay ka soo baxdaa naarta jaxiima la yidhaha salkeeda. Takhruju fi asli ljaxiim, kuma gubato. Waa jaxiimo oo uu rasuulkii alla odhanayo dabka adduunka lagu shito waxay ka kulushahay ayuu leeyahay sala 69 jeer. Oo nin ayada ka soo baxay haddii dabka la keeno khuurow la dhacayaa, baraf inuu ku jiifo ismoodaya. Maxalkii sidaa u xun ayay geedu ka baxdaa cuntada laga dhiganayo oo dadka raashin looga dhigayo. Haye, waxuu Allah yidhi dalcuhaa kaanahu ru'uusu shayaadiin. Foodeeda waxaa la moodaa shayaadiinta madaxeeda oo kale. Waa geed si u qaab daran, ilaah baa garanaya, lagama sifayn karo. Rabbulciisa keliga ayaa garanaya. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxuu akriyey ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Cabdullahi bin Cabbaas waxau yidhi rasuulka ayaddaas u akriyey, Allah ka cabsada cabsida xaqa ah, hana dhimanina adinkoo muslimiin ahayn. Markuu aayaddaa rasuulku akriyay, rasuulku waxau yidhi sala allahu alayh wasalam low ana qatratan min azaquumi qudirat fi daari dunya. Low dhibic, qatra waa dhibic yar oo geedka laga majuujiyey oo zaquum laga keenay lagu soo dhibciyey adduunka meel kamida, daarta adduunka meel kamida, la afsadad calaa ahli dunyaa macaashiishahum. Wax alla waxa ay bani aadamku cunaan oo dhan way soo gurmi lahaayeen buu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waa dhibic zaquum laga soo miray adduunka meel kamida haddii lagu dhibciyo, inta geed la guranayo, inta biyo ceel ku jirta la cabayo, inta raashin adduunka taalla kulli way soo uri lahaayeen buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Markuu sidaa rasuulku yidhi waxau yidhi fa kayfa biman yakunu dacaamu, sow noqonayaa qofka cunto looga dhigay geedkaas, qofka cunto looga dhigay geedka noocaasa sow noqonayaa, sidee buu noqonayaa qofka geedka raashin looga dhigay? War dhibkiisa arka buu yidhi. Wax alla waxa adduunka yaalloo dhan waa hal dhibic oo ka mid a. Waxaad ku dhibcidaa meesha ugu fog, qaaradda ugu fog adduunka, Australia geeskeeda fog ku dhibci, ya koonfurta ugu fog Africa raashinka yaalla daqiiqad buu urayaa buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Saas oo kale. Haye, bal marka ka warran buu yidhi qofka cunto looga dhigo geedka noocaasa oo raashin looga dhigo. Xadiidka asaga Tirmidi baa soo saaray, waxau yidhi sanadkiisu waa habboon yahay. Albani wuxuu leeyahay xadiidku waa saxiix, waa cajiib. Marka bal arrintaas ayadaa eega eega, waryaa caqli leh, axadka caqliga leh waa axadka naarta noocaasa ka carara oo naftiisa ka badbaadiya. Marka dadkii ahlu naarka ee marka xaaladoodu saa tahay, carunkooda iyo sadiidkooda bal arag. Allah subxaana wa tacaala waxau yidhi wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Axad kasta ee wax qasba ee madax adag ee xaqdiidid badan waa hoogay, hoog iyo halaag baa ku dhacay. Maxaa usii dheer? Min waraa'ihi jahannam, hortiisa naar jahannaba la yidhaah ayaa ahaatay. Wayusqaa min maa'in sadiid, waxaa laga waraabiyaa carun ahlu naar, carun dhiig qubanaya ayaa laga waraabiya, sadiid baa laga waraabiyaa. Waa maal iyo dhiig laysku daro karsamaya. Marka loo keenay soo yeela yatajaracu walaa yakaadu yusiiqu, wau cabayaa, yatajaracu wau kaboon inuu cabo, mana sigayo inay dhuuntiisa gadaal u gudbaan. Haye, dhuunta ma dhaafi karayaan. Wayaatihi lmawtu min kulli makaan bu alla yidhi. Meel kasta geeri baa uga imaanaysa, wax alla wixii lagu geeriyoodahay oo dhan baa qabanaya. Halkaanu taagan yahay, ma tufi karo, ma laqi karo, ma macaana, waa qurun, si uu yeelo waa kulayl, si uu yeelo laayahay. Marka waxaa qabanaya wax kastoo lagu geeriyooday, maxaa kaaga daran? Haddaad dhimanayso maxaa kaa ba'a? Wamaa huwa bimayitin bu ala mana dhimanayo alla yidhi, naftana laga qaadi maayo. Qofka sidaa loo galay mana geeriyoonayo alla leeyahy, ma geeriyoonayana, ha sugin inuu geeriyoodo. Waxa haddaad u dhimanayso maxaa kaa ba'a? Maxaa kasii daran haddana? Ma intaasaa looga hadlaya? Maya. Wa min waraa'i cadaabun qaliid, weliba haddana hortiisa waxaa si ah weli u yaalla cadaab aad u adag buu alla yidhi, mid aad u adag ayaa weliba usii yaalla. Wuxu way si adkaanayaan. Haye, noocaas ayaa lagu cadaabay oo loogu talagalay cadowga Allah, jabbaar caniid ah, mujrim kasta saasaan yeelaya waa la yidhi. Axad kastoo iska ilaali inta gooro goortay naftaada dhibaato ha u keenin, maxaa iga gala iyo say arrintu tahay iyo iska day xaaladda ayadaa. Dadka Ilaahay hortiisa ku doodi doona dhib badan baa haysata, oo diinta alle dadka diiday marka lala murmayo wax weyn bay arki doonaan oo yaa badan, wax aad u weyna badan. Dadka aad loo cadaabayo oo cadaabka aad loogu adkeynaya ka mid a dadka alla uu yidhi ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. War samaanta ma sheegaysaan?
War xaqa dadka ma ugu yeeraysaan, adinkuna tiinii ma halmaanteen, maad is ilowdeen, kitaabka alle maad akrinaysaan, xaqana ma garab marsantihiin? War miyaanan wax garan oo aanan wax dareemin oo inkaaro ha idinku dhacdee miyaanan dhug lahayn? Xaggee maskaxda geysateen? Duf ku baxooy, maxaa idinku dhacay? Dadka noocaas loo yidhi. Rabulciisa markuu sidaa u tilmaamay, rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yu'taa birajuli yawma alqiyaama, maalinta qiyaamada rajul baa lala imaanayaa, fa yulqaa fi nnaar, naarta allaa weji weji loogu tuurayaa. Maxaa dhacaya? Fatandaliqu aktaabu badni fayaduuru biha kamaa yaduuru alximaaru biraxa fayajtamicu ilayhi ahlu nnaar. Naarta marka lagu tuuro mindhicirkiisaa soo baxaya, mindhicirku naartoo ku wareegeysanaya, saas wereereref buu leeyahay, sida meelaha waxyaalaha wax lagu shiido, sida biraha oo kale, amase wixii shiida maraha wakti hore la oran jiray oo dameeraha wax lagu shiidan jiray iyo biraha wax lagu shiido say isu dabamareeyaan oo kale baa mindhicirkiisiiyo isagu naarta isugu dabamaraynayaan. Dadka naarta ku jira oo kale baa ur la joogi weynaya, urka qofkaas iyo qaylada qofkaa ka baxaysa ahlu naarka kalea joogi weynaya. Fayajtamicu ilayhi ahlu naar, reerihii naarta deganeeba intay toodii iloobaan oo kan la yaabaan bay isugu imaanayaan. Haye, adoo hoyo waaye, hoye waa kale soo kuma iman, waa kasii daran tahay. Ayagu hoyala ah baa mid hoyala oo ayaga 9 jeer ka daran ba u yimid. Subxaana Allah, marka u yimaado isugu soo ururayaan, way soo tood intay la isugu waxay leeyihiin waa dadka calacalay, yaa fulaan maa laka, war hebel, war maxaa kugu dhacay, war waa sidii arrinta tano, alam takun ta'muru bilmacruuf wa tanhaa cani ilmunkar, war miyaadan khayrka sheegi jirin, war miyaadan xumaanta diidi jirin, war zinada iyo xaaraantu waa bakta miyaadan dhihi jirin, war diintu waa xaq iyo dimuqraadiya lama ogola miyaadan dhihi jirin, war shuuciyada iyo kufriga iyo qabiilka miyaadan la dagaashanaa jirin, war maxaa saatan ku galay inkaar qabe, war maxaa way saatanu? Wuxuu ku odhanaya bala iska day inaan ahaana waa run, qad kuntu aamuru bilmacruuf, wanaagga waan sheegi jiray, laakiin nasiib darro walaa aatii ma samayn jirin anigu. Haye, waa culummada tidhaahdo oo kale, khud qawlii walaa taakul camalii, war cilmigayga qaada, laakiin qowlkayga iska day, camalkayga iska daay. Haye, wax kasta oo wanaaga waan sheegi jira marka hadlayo, Allah maasha Allah, laakiin markaan ka soo baxo sineemada iyo gafuur cagaar iyo shaydaan iyo qabyaalad iyo qurun iyo diin la-aan iyo xaaraan oo dhan anaa dadka ugu horreeyey. Haye, waanhaa cani ilmunkar wa aatii, xumaantoo dhan waa diidi jiray, laakiin waan samayn jiray. Saasuu ku walwalayaa. Axad kaste qowlkiisa iyo ficilkiisa iskhilaafaan saasaa la yeelaya. Axad walbuu ka fiirso, rabbigaa ka cabso intaan dhib kugu dhicin. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Waatuu rasuulka xadiis saxiixa ku yidhi, maantii lay dheelmiyey waxaan arka buu yidhi, dad carabkoodu markuu soo baxaba la jarayo, maqas lagu goynaya faruuryaha iyo carabka inta soo dheeraadaan. Markaasa idhi, war kuwa kale maxay yihiin? Waxaa la iigu jawaaba uu yidhi, kuwa kale ma ujeedaa? Ya haaulaai khudabaa ummatik aladiina yaquuluuna maa laa yafcaluun, waa dadka ummadaada kamida oo hadlo oo sheega wax aysan weligood ayagu fuli rabin una socon. Marka qof walbow dadka noocaasa ha ka mid noqon, naftaada ka badbaadi waxyaalahaas. Haddaad naftaada ka badbaadi weydo, waxa kuu dambeeya waa silac, waa saxariir, waa saqaro naareed iyo meel dhibaato badan oo aad u yaab badan. Kaaga darana jahanama qacrigeedu sida u fog yahay, rasuulka sala allahu aleyh wasalam baa ka sheekeeyey. Maalin maalmaha kamida waxaa la maqlay wajba dhacid buu yidhi Abu Hurayra, anagoo nabiga la joogna, jug baa la maqlay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, atadruuna maa haada? Jugta yeerta waxay tahay ma taqaaniin? Waxaan yidhi Allah iyo rasuulkiisaa garanaya buu yidhi Abu Hurayra. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, hada xajarun rumiya bihi fi nnaari mundu 70 khariifa. Kaasu waa dhagax laga tuuray jahanaba qarkeeda 70 sano mar laga joogo. Fa huwa yahwii fi nnaari alaan xata intahaa ilaa qacrihaa. Maalintaa 70 sano laga joogo laga bilaabo ilaa maanta daqiiqad kasta wuu sii ordaya, saasaa tuure loo tuuray. Waxa la tuuro sidaa usii dhacaya oo 70 sano hameen iyo maalintii socda oo aan gebi oo isku taagaya lahayn. Xata intaha ilaa qacriha, hadda ayuu salkeeda gaaray. Nabiga mucjisay u tahay, saxaabadana waxa weeyaan mucjisada nabiga ayaa lagu karaamay inay wax ka maqlaan. Waa haddaan maqlan, hadduu salkeeda gaara buu yidhi. Waa 70 sano dhagaxaasi sii soconaya buu yidhi sala allahu alay wasalam. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray. Haye, cajaa'ibta arka waa saxiix. Haye, sawyaab ma ahan, 70 sano u soconayay, waxuuna rasuulku yidhi waa la buuxinaya.
Waatuu Alla leeyahay yawma naqulu lijahannama hal imtala'ati, jahanamo jahanama ma buuxsantay, ma buuxsantay baa loo odhanayaa. Markaasay ku dhawaaqaysaa hal min masiid, wax ma la ii heli karaa? Weli waa u yar qabaa cadowga Alle, wax ma la ii heli karaa? Iimaan yar baa laa ka dhig waxoon hay saasay ku jawaabaysaa. Bal ka waran maxalka noocaasa dadka la jiifiya, arrintu say noqon doontaa? Waa wax aad u khatara. War Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Jahanaba qarkeedaa laga tuuray maanta ayaana ay gaartay. Riwaayad kaloo Muslim ku sugan buu nabigu ku yidhi wallaahi latumla'unna, Ilaah baan ku dhaartaye waa la buuxinayaa buu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Rabbi baan ku dhaartaye waa la buuxin buu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Mujrimiin baa laga buuxinaya. Naartu dadkeeda way hareeraynaysaa, dhinac ku banaananayaa ma jiro. Waayo Allah wuxuu yidhi qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yawma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan mubiin. Dadka khasaaray waa dadka naftoodii iyo dadkoodii ku khasaaray maalinta qiyaamada. Say ugu khasaareen baa la yidhi, jannada waxay ku lahaayeen bay waayeen, naftoodii raaxadeedana waa waayeen. Khasaarada runtaana taasaa la yidhaha. Maxaa yeele axad kastoo Ilaahay xayaato geliyey jannadana aqalaa looga dhisay, naartana aqalaa looga dhisay. Camalkii hadduu wanaagsado jannada aqaladeedu qaadanaya, kuwa naarta kulahayna gaalada ka qaadanaysa, gaalada kuway jannada kulahayeen asagaa qaadanaya. Marka khasaarada runtaa taasaa la yidhaha waa la yidhi. Haye, waa khasaare cad. Intaa kaliya miya lagu gaabsaday? Lahum min fawqihim dulal, korkooda hoosas waxa hoos maahana waa taxriir eh, naar isdul saar saaran baa korkooda ahaatay. Dulalun min annaar wa min taxtihim dulal, hoostoodana waxaa ahaaday naar iskorkorsan. Dalika yukhawifu Allahu bihi cibaadahu yaa cibaadii fattaquun buu Alla yidhi. Arrinkaas Alle addoommadiisow ku cabsi gelinayaa, addoommadaydow aniga iga baqda, war addoommadaydow hooyoy imaqlo oo iga cabsado cadaabkaa ka carara, aan idinka badbaadiyey. Saas Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Waxau Alla nagu hadlaya noocaa weeye. Marka dhinacay u bixi karaan iyo dhinacay aadi karaan ma lahan, dhinac kasta waa ka hareeraysay. Hoos ayaa lagu yidhi, hoos xagguu joogaa? Waa jahanaba qiiqeeda oo isku dulbaxaya. Jahanaba markay sidaa tahay, dadku ma kala cadaab yar yihiin? Waa kala cadaab yar yihiin. Qofka ugu cadaabka yar dhegayso dhibka haysta. Rasuulka Alla waxau yidhi sala allahu aleyh wasalam ina ahwana ahli nnaari cadaaba man lahu naclaani wa shirkaani. Axadka dadka ugu cadaabka yar laba kobood buu leeyahay oo laba suul, laba suun oo macnaha farta iyo suulka la kala geliye iskale. Haye, sharikaan min naar yaqlii bihimaa dimaaqa, lugahaasaa loo gelinaya kobo suunkooda uu suulasha qabsanayo. Markii lugaha loo gelo yaqlii bihimaa dimaaqa, maskaxda ayaa taqaynaysa, xaqii xagga ka daadanaysa yidhi rasuulku. Labadaa kobood ee naarta lugaha ugu jira, maskaxdu inta taqaysa xagga xagga kasoo daadanaysaa. Dhibaatadaas markay jirto, ma waxay kula tahay inuu isleeyahay adaa dadka ugu cadaab yar? Maa yaraa ana axadan ashadda minhu cadaaba, una malayn maayo qof ka cadaab adag inuu jiro. Makhluuqa qofka ugu cadaabka adag uu isu malaynaya. Wa inahu la ahwanahum cadaaban buu rasuulku yidhi, waana qofka ugu cadaabka sahlan dadka. Maxaa yeele hadduu is yidhahda waa laga cadaab daran yahay, ma isaga cadaaban. Dadka jannada ku jira qofka ugu derajada hooseeya isdhihi maa wax kaa sarreeyaa jira. Naarta kuwa ku jira qofka ugu cadaabka hooseeya isdhihi maa wax kaa cadaab daran baa jira. Maxaa yeelay raaxa lama yidhaah haddaad isleeda waa lagaa badan yahay, raaxa ma jirto. Waxaa isleeda meelala haddaad gaari lahayd kuguma jirtaba. Ninka samada meesha jirta kuu jira, adiga halkaa jif waxaa isleedaa waa ka sarreeya kaas. Saasaa jannada weeyaan. Naartana qofka ugu cadaabka fudaa sidaas le waa ugu cadaab badan tahay. Xagadu saas weeyaan. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Marka waxaad arkaysaa shiddadu way kala tagsan tahay. Naarta dadka gabal waxay ugu joogtaa anqawyada, gabal waxay ugu joogtaa jilbaha, gabal waxay ugu joogtaa marada guntigiisa, gabalna waxay ugu joogtaa dhuqunta. Halkaa galowda ayay soo gaaraysaa, waa lagu dhex dhigin ayadoo ceel lagu gubanaya ah. Xadiid macnaha tusinaya nabiga laga wariyo Muslim qorayo. Haye, waxaa sidaa loogu kala cadaabaya dadka dembigiisu ay kala ahaayeen. Haddii dembigaaga oo wax daran ahaa, adigana wax daran baa kugu dhici doona, walciyaadu billah. Kulaylka jahanaba mataqaan naarta kulaylka uu leeyahy soo u daran yahay. Ilaah baa ka sheekeeye, waxau yidhi sausliihi saqara wamaa adraaka maa saqar laa tubqii walaa tadar lawaaxatun lilbashar. Waxaa la geli doonaa mujrimka naar saqara la yidhaah. Saqara maxay tahay? Waa naar aan hilibka, xididada, seedaha, lafaha midnaba ka tegin. Intaas kaliya miyaa la iiga hadlaya? Hadday igubto oo aan iska dhinto miya? Maye, laa yamuutu fiiha walaa, ma dhimanaysa mana noolaanaysa lagu leeyahay. Haye, midda kale naarta mar kale dhegayso, kallaa inahaa laba, naarta laba la yidhaah ayay iska leeyihin. Lada maxay tahay? Nazaacatan lishawa tadcuu man adbara watawalla wajamaca fawca. Waa naar kulaylkeedu aad u danay, waxay hooshaa oy kala dhishaa, waxay kala dhilqidaa oy quwaaxdaa lafaha iyo seedaha, way ku quwaaxin.
Sidii quwaxa loo diirtay kuu diiran, haye, saasay ku yeelaysaa. Haye, naartaas waa mid wax quwaaxda oo jirka dhan diirta, lafaha iyo seedahay kala daadinaysaa, dhuuxa iyo lafahay kala daadinaysaa, si fiican bay kuu quwaaxaysaa adiga dhan, sidii quwaxay ku cunaysaa. Yay quwaxdaa naartu? Ma dadka dhanba allow? Maya. Tadcuu man adbara watawallaa, axadka diinta ka jeestay oo iimaanka ka durgoo ka daba jeediyey u yeerataa, kaas ayay qaadataa. Wa jamaca fa awxaa, xoola isu keenkeenee tirtiriyey. Waylun likulli humazatin lumaza alladii jamaca maalan waxadada, maal inta jamciye tirtiriyey, yaa shilinkaa bixin xagga wahaakada. Khalaas, sidii ku dhaaf akoonka wax lagama soo qaadi kara. Ayaantama dayn baa raadinayay, saddex akoon buu leeyahay, daynuu raadina barakabeelde waa ka doonta akoonkiisa. Haye, waxa weeye maantanan tirtirin, yaan shilinkaa bixin, saasuu ku jiraa noocaa wey. Naarta kuleelkeeda waa kaa. Rasuulku maruu ka sheekeynayana waxau yidhi: naarukum juz'un min 70 juz'an min naari jahannama. Dabkaad adduunka ku shidanaysaan naarta jahanaba oo 70 meelood loo qeybiyey kulaylkeeda meel kamid oo la kulayl egyahay. Rasuulka waxaa lagu yidhi: yaa rasuul, inahaa la kaafiya. Rasuulka allow, dabkan baa dadka cadaab ugu filan, isagaa ku filan, wax walba gubi kara. Waxau rasuulku yidhi: fudilat calayhina bi69 juz'an kulluhuna mitla xariha. Naarta jahanaba 69 jeer ayay dabka ka kulushahay oo halkii marba uu dabka la kulal egyahay. Naarta jahanaba oo 70 meelood kulaylkeeda loo qeybiyey meel kamida weeye dabku. Ayaduna 70kii meelood marka la qeybiso meel kamida dabku maahan, 69 meelood ayay la eg tahay, oo 69 kulayl oo kulayl walba kulaylka dabkoo kale yahay oo laysku daray la eg tahay. Marka halka saas weye. Xadiidka isaga Bukhaari Muslim baa soo saaray. Marka ma ujeedaa siday xaaladdu tahay? Maxalka noocaas ah qof uu sugayaa ma kula tahay inuu adduunkan ku raaxaysan karayo, waxuu doona samayn karayo? Gaalka iyo axadka diinta diida aad baa loo abuuraya, waa la weynayn. Rasuulku waxau yihi sala allahu alay wasalam: dirsu lkaafir aw naabu lkaafir mithlu Uxudin. Gaalka gowskiisa ama mixidiisa buurta Uxud la yidhaah oo Madiina ku taale, buuraha ku yaalla Madiina ugu weyn ayaa gowska la ekaanaya ama mixida jirkiisa la barayn. Waqiladu jildihi masiiratu talaatin, jirkiisa waxau isu jirsanayaa cayilka inta laga badiyo 3 maalmood in lagu socon karo. 3 maalmood in lagu socdaa la isu jirinaya. Maxaa yeele wax yaroo naxiifa hadduu yahay colays badan ma laha. Qofka markuu colayska ka bato, maogtay cadaabka iyo dhicidda iyo gadoonku waa kusii adkaanaya. Haye, 3 maalmood intii loo socdaa jirkiisa la isu jirsiinaya, saasaa laga dhigay. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Brotiinka iyo aan ku dadaalo, jirka aan cayiliyo, jirka dhis, ay caloosha ha kaa horaydo sidii naag 9 bilood horta ka xogo, halkaa ka xogo, sidaa ku soco. Waxaa lagu leeyahy saasaa la yeelaya, hay, saasaa loo dibirin. Xaaraan qofka ku dibiroo dhanna dibirada waa loo lamalaabaya, laakiin qofka waa cayili karaa. Dad waaweyn cayilo khayr badan baa jira, mushkiladna ma lahan. Marka rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Dhibka jira waa dhib intaa la eg oo ciriiriga jira aad bu u fara badan yahay. Jahanaba waxa ka jira wax sahlan maahan. Marka ikhwaani, dad rabbigood ka cabsada oo diintaan ilaaliya oo macsiyada iyo waxa ka taga aan noqono, waayo jahanabada marka laga sheekaynayo waa waxyaa badan. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay gaalka jirkiisa in laysu jirsiinayo meelaha qaarkood Maka iyo Madiina intay isu jiraan, Maka iyo Madiina intay isu jiraan waa laysu jirsiinaya iyo wax ka sii badan, saasaa laysu cadaabaya. Waxaan Allah weydiisanaynaa inuu cadaabkaa naga badbaadiyo, ciriirigana uu naga bixiyo, dadka jannadana uu nagu daro. Marka hala dadaalo, naartiina waa taasi aanu ka cararno oon dhinaca jannada u cararno. Jannadii baanu daraasaynayna marka insha Allah. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن allaha lacana alkaafiriina وأacadda lahum saciira. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa munasalkaa ku sheegay in uu gaalada lacnaday, naar saciire la yidhaah oo hurid badanna loo diyaariyey. Waxaan marka wax ka daraasay doonaa naarta iyo dadka naarta gelaya tilmaamaha iska leeyihiin. Naarta waa daarta dulliga iyo dhibaatada. Sideeda ahaan waxaan ka soo hadalnay markaan ka soo sheekaynaynay geerida in dadka bani aadamka ay maraan afar daarood. Daarta ugu horreysa waa daarta caloosha hooyada, daarta labaadna waa adduunyada, daarta saddexaadna waa barsakha oo qabriga ah, daarta afaraadna waa midda ugu dambayda oo janno iyo naar dadka loo kala dirayo. Marka daartii ugu dambaysay baanu daraase ku samayn doonaa maanta haddii Allah yidhaahdo, annagoo jannada gaar u daraasayn doona iyo dadkeeda, naarta iyo dadkeedana gaar u daraasaynayna. Marka naarta iyo dadkeedu waa waxyaalaha bani aadamka sugaya waxa ugu xumaatada badan leh. Naartu waa dulliga iyo yani hallowga daartiisa. Waxaana la ogyahay dadka naarta galaa inay aad iyo aad u hinraagayaan, sawdaynayaan, ciriiri badanna uu ku imaanayo. Waxaa la sheegay in haarku ka badanayo, inay aad u ooyayaan ilaa ilintoodu ay dhiig noqoto, sidau nabigu xadiidku caddeeyey sala allahu alay wasalam. Dhiigga ka imaanaya indhahooda oo ooyinta ah, doon haddii la keeni lahaa waa ku dhex socon kari lahayd. Dhibaatada halkaa ka soo gaaraysa. Waxaa meesha imaanaya in la isku xiro gacmahooda iyo surkooda, la silsiladeeyo, garuuma lagu garaaco, jahanaba salkeeda ay 70 sano u socdaan. Naartu hoos bay ka gubin, korna way ka gubin, waana lagu seexinayaa. Intaas oo dhibaato ayay la kulmayaan. Cunid waxaa looga dhigayaa geed aan lagu cayilin oo aan gaajo kaa deeqayn. Cabid waxaa looga dhigayaa sharaab marka lagu soo wado dhowr mayl wejiga dubkiisa ku soo dhacayo, markaad kabatidna mindhicirkaaga oo googa oo gadaal ka baxayo. Sidaas ayaa cabid looga dhigayaa qofka noocaasa, walciyaadu billaah. Mushrikiinta dadka ee naarta ka buuxsamay iyo dadka cadowga alla ah naarta dhexdeeday isku caayayaan, iskuna lacnadayaan. Qolaba qolada kale ayay ku odhanaysaa, adinkaa dhibka noogu wacnaa, adinkaa waxa ka noo keenay. Xaaladdu meeshay maraysa waa meel dhib badan. Rabbulciisa wou cabiray, suurado yaa badan ayuu alle ka bixiyey markuu tilmaamayey naarta iyo dadkeeda. Wuxuu Allah qur'aankiisa ku odhanayaa: qaala idkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljinni waalins kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Wuxuu Allah odhanayaa subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynaya dadka naarta la gelinayo, bal ummada dhexdood geliya kuwaas oo tegay dhex adiga hortood oo insi iyo jinni ah, kuwaa gala oo kuwaas dhex geliya dadkaa mujrimiintii. Waa laysku darayaa wixii hortood tagoo dhan iyo ayugaba. Shan waxaa la wada geynayaa naarta. Rabbi wuxuu yidhi naarta wadageliyo, isugu geeya naarta. Mar kasta oo ummadu ay naarta gasho, ummaddii ayada dembiga uga horraysa ee qurunka la wadaagtay lacnadayaan buu yidhi subxaana wa tacaala. Way lacnadayaan, lacnad iyo xumaan bay ugu ducaynayaan, saasuu Allah leeyahay. Markay meesha isugu tagaan oy ishaleelaan, qoladii dambe qolada hore maxay uleeyihiin? Xataa ida daarakuu fiiha jamiica qaalat ukhraahum liuulaahum. Kuwii dambe kuwa hore waxay u odhanayaan: rabbanaa haaulaa'i adalluuna, ilaahuw madaxyaweyntaana lumisay, ilaahuw saraakiisha dimuqraadigaana lumisay, ilaahuw odayaasha qabiilka iyo dimuqraadiyada kuwa hogaamiyaana lumiyey, ilaahuw shuuciyada kuwaan u sabci jirnoo shantarada noo sameeyaana lumiyey, ilaahuw madaxweynayaasha annagana lumiyey, ilaahuw kuwa baatilka iyo barabagaankana bara annaga la lumiyey, rabbiyow ayugaana lumiyeye, fa aatihim cadaaban dicfaa min annaar. Ilaahuw cadaabka naarta laban laab uga dhig, u laban laab u kordhi balaayada. Maxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala? Likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Qolo kasta laban laab baa u sugan, isbihin bihin iyo isbooyin iyo rabbow hebel baa iigu wacnaay iyo maanta waxba tarin mayso, laakiin dad wax og ma tihidin.
Dad wax garanaya ama wax oon dareemi karaanna ahayn. Mujrimiin ijraamku meesha ugu dambeeya uu ka gaaraatiin. Wa qaalat uulaahum liukhraahum famaa kaana lakum calayna min fadlin faduuquu alcadaaba bima kuntum taksibuun. Odayaashii wax hogaami jiray kuwii dambe u sacabay jiray waxay ku odhanayaan, war annaga fadli dheeraada dushiina kuma lahayn, qasab iyo waxba dhadhamiya cadaabka waxaad idinku samaysateen darteed ku dhadhamiya. Isla mid baa nahayo, isku aabbayo hooyaa nahayo, qurunkan ku wada wadaagnayo, waxaan noo waayeelahayo na hogaami jiray shaydaano, waayeel inaan ka dhigana nabiga alle waan wada diidnayo, munkarka iyo baatilka waan u wada shaqay jirnay. War waxaad yeelaysaana wada kiciya, cadaabka dhinaciina uga jira, iska daya beerjilaaca iyo beernuweelkeed, meel lagu beerjilaaca lama jooge. Way isku dhamaata arrintii. Sidaasay mujrimiinta odhanayaan. Rabbulciisa tacbiir yaab badan buu ka bixiyey. Axad kasta ee raacay qof uusan diin ku raacin oon xaq ku hogaamin ee baadil ugu sacabeeyey saasuu beri ku shallaayaya. Kii aad baadilka garabka ku siidana saasuu kugu jawaabaya. Haddaad food ka qayb gasho oo aad doorasho ka qayb gashid, doorashadu ay dimuquraadiyad tahay oo aad diinta alle ku dulaynaysid ood gaal dooratid oo aad tidhaa gaal baan hogaamiye ka dhigtay, berritana saasuu kugu odhan doonaa, adigana ciriirigaasaa ku haystaa. Axad walba isbadaadi maanta, nafsadaada ku badbaadi iimaan iyo diin oo Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala. Haddaad diidda waxaa ku sugayaa waxyaa badan weeye. Waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa markay xujaytamayaan, waid yataxaajuuna fi nnaar fayaqulu ducafaau liladiina istakbaruu inaa kunaa lakum tabacan fahal antum muqnuuna cana nasiiban min annaar. Waxay odhan doonaan marka naarta dhexdeeda ay ku xujaytamayaan dacafadii sacabayn jirtay, geedihii yar iyo xumaa oo qurunka iyo baadilka iskaga raacay, waxay ku odhan doonaan madaxyaweynkii akaabirtii dembiga, waxay ku odhanayaan adinkaan tabac idiin ahayn, adinkaan idin raacnay, maanta ma tihin kuwa wax yar oo cadaaba naga deeqaya. Fahal antum muqnuuna cana nasiiba min annaar, wax yar oo naarta kamida maanta ma naga difaaci karaysaan? Waxay ku odhanayaan mujrimiintii, qaala aladiina istakbaruu innaa kullun fiiha, annaga dhan naar baan ku wada jirnaa, ma annaga anagu naar banaanka ka joogno, walba bakeerbiga idiin soo tuuri karna. Ina Allaha qad xakama bayna alcibaad, meel laga laabtana lama joogo, Alla addoommada kala saariye, Alla wax kasta kala xakunya, wax walba dhamaade. Sidaasay arrintii ku dhamaatay. Waxaad yeelaysaan dhinaciina naarta uga jira, waxaan idin qaban karno iyo waxaan idin tari karno midnaba ma lahan. Marka dadka maanta laga kari laayay baatilka iyo dadkiisa ka hara, ha ku talagaleen shalayga noocaas inuu berrita jiro. Wa qaala aladiina fi nnaari likhazanati jahannam udcuu rabbakum yukhafif cana yawman min alcadaab. Dadkii naarta ka buuxay waxay ku odhan doonaan malaa'igta jahannama khasanada u ah, rabbigii noo barya. Rabbakum bay ku leeyihin, rabbanaa ma dhahayaan. Waayo waxay ula jeedaan annaga nalama rabo, nala nac, oo haddii nala rabo halkaa nalama geeyeene, adinkaa kolley laydin rabaahe, ordaha bal alla nagala hadla, nagala hadla alle, bal in hal maalin keliya cadaabka nala ka yareeyo, yukhafif cannaa yawma min alcadaab, maalin gelinkeen xataa cadaabka in nala ka yareeyo. Marka rabbakum bay leeyihin, xataa rabbanaa ma dhihi karaan, waayo waxay leeyihiin rabbi haddow annagana rabo halkaa nama geeyeene nalama doonaye, war adinkaa laydin doonaya, ordaha bal alla nagala hadla, war bal wax noo weydiiya in bal hal maalin cadaabka nala ka fududeeyo. Haye, waxay u odhanayaan, u fiirsan malaa'igtii khasanada ahayd, awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat, oo rusushii la idiin soo diray miyaysan xujooyin cadcad iyo diin iyo xaq iyo wanaag aan laydin hor keenin? Ya war inkaar qabooyin maxaa idinku dhacay? Dufoobee dufka idinku dhacay muxuu ahaa? Markaasay odhanaya qaaluu bala. Haye, iska dhaaf inaan naloo keenina, waa naloo keenay, xaq noo yimid, laakiin diidnay. Waata aayad kale ay ku odhanayaan alam ya'tikum rusulun kum bilbayina, war miyaan rusushiina idin imaan? Marka waxay markiisa alam ya'tikum nadiir markay loo yidhaahdo bay odhanayaan qaaluu bala qad jaa'anaa nadiir, kudigaa yimid, waxaa dhaba inuu noo yimid, maxaa samayseen? Fakadabnaa, waan beeninay. Beenin keliya kumaba sii gaabsane, weliba waan ku jeesjeesna, waxaan idhi waqulnaa maa nazala ilahi waxba sooma dejinba, maba soo dejin. Oo hadday arrintu beenin keliya taagan tahay cadaabka gabal baa la yarayn lahaaba, laakiin kuma gaabsane, waxaan idhi been iyo barabagaan iyo sixir iyo iska daba wareeg iyo xukundoon iyo dawlad reerti ayaad ku socotaa, diinba kuma socotid. Saasaan ku nidhi, saasaan ku nidhi. Marka waxana hayaba waa nooca oo nala ku cadaabayaa. Sida loo walwalayo u fiirso. Axadka muslimka oo intaadan sidaa u walwalin Rabbigaa ka baq, oo dadkaa gaalada ah oo ijraamka iyo xumaanta ka shaqaynaya ha la noqonin saaxiibo iyo ahel midnaba, ha la noqonin saaxiibo iyo ehel, iska ilaali, haddii kale kufrigay ku wadanayaan. Qaaluu balaa qaaluu fadcuu wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal.
Wax warkoodu qabanayaa ma jiraan, baryahooda iyo qayladooduna kulli waa wada baadi, wax u soo kordhaya iyo wax u imaanaya midna ma lahan. Waayo Allah muxuu yidhi: ina Allaha lacana alkaafiriina wa acadda lahum saciira khaalidiina fiiha abadan laa yajiduuna waliyan walaa nasiira. Dadka diinta alla diiday, xaq diidayaalka, xaaraan quutayaalka, rasuulka dadka khilaafa, waxay iska leeyihiin naxariista alle oo laga durjiyo. Dadka aan caqiide hagaagsan iyo camal fiican la imaan waxaa lagu amaalmariyaa in Rabbi lacnadoo raxmadda laga fogeeyo. Waxaa lagu amaalmarinayaa Rabbi inuu ciqaabo carunka ahlu naarka la siiyo. Waxaa lagu amaalmarinayaa Rabbi casiisa inuu u cadhoodo ciqaab daa'ima la seexiyo. Saasay arrintu noqonaysaa. Naar saciire la yidhaah oo jirka gubtana jiif baa looga dhigayaa oo dhib badan. Naartaa saciire la yidhaha maxaa looga badbaadaa? Safka nabigoo lala saaxiibo iyo salaada oo sahay laga dhigto. Waxaana looga badbaadaa adigoo sadaqa bixiya si aad sadka naciimo u heshid. Laakiin dulli baan ku jiraya, jannana waan doonaya, laa. Maxaa lagu odhanaya? Khaalidiina fiiha waa la yidhi, way ku waarayaan weligood, laa yajiduuna waliyan walaa nasiira. Ma helayaan ilaaliye iyo gargaara midnaba, mid taakuleeya, mid u gargaara, mid maalin in yar oo feebar u qabta ma helayaan bu Alla yidhi. Waxay helayaan ma lahan. Dhibaatada haysataa noocaa weeye. Goormay sidaa dhici doontaa? Yawma tuqallabu wujuuhum fi nnaar yaquuluuna yaa laytana adacna Allaha wa adacna rasuula. Maalinta wejiyaalkooda naarta ay ku gedgadoomayaan oo lagu gedgedinayo oo ay ku qawlayaan yaa laytana, caku iyo annaga, hoog iyo ba'eenna, caku iyo annaga weeyaan, balaayaa nagu dhacday, barakabeelnimaa nagu habsatay, adeecnayna rasuulka Alle, adeecnayna Allah, maxaan Allah u adeeci weyne? Caku iyo annaga, war waxaan haysta soo ma aragtaa? Adacna Allah wa adacna rasuul, adeecneena rasuul Allah warkiisa yeeli lahayna maxaan u yeeli weynay? Maxaan rasuulka Alle ugu dayan weynay? Waa saas odhanayaan. Bal sida ay ku ay ku shallaayeen u fiirso. Markay sidaa noqoto oy calaacalaan, maxay odhanayaan? Rabbanaa ina adacnaa saadatana, ilaah waxaan adeecnay madaxyaweyntanadii, wa kubaraa'anaa, odayaashanadii, saraakiishanadii, madaxweyneyaalkii, xisbigii shuuciga, kooxdii dimuqraadiyada, kooxdii diindiidalayaalka, laadiiniyiintii, calmaaniyiintii, dimuqraadiyiintii, qawmiyiintii, mujrimiintii, brutaaniyiintii, kulli waxaasaan adeecnay. Ilah kuwaasaan adeecnay, fa adalluuna sabiila, dariiqay naga lumiyeen oo dhib bay noo geysteen. Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab, ilaahu cadaab laban laaba sii. Annaguna waan cadaabana aan isaga jirne, aan in yar raaxaysano dhahno cadowgiina waa idinka cadaab badan yihin, ilah u sii laban laab, xoogaa xoogaa yar u kordhi, bal waxuun u kordhi. See loogu kordhinaya? Adiguna dariiqay faleen, adinkuna dariiqi aad ku digdigayseen. Adigu waxaa loo cadaabaya falidda ay dariiqa faleen iyo baktigay sameeyeen, adinkana digdigta aad daba orodeena la idin cadaabaya, waxba isuma gurataan. Walcanhum lacnan kabiira, aad u lacnado khayrka ka durji, waa adinkoo kale wax loo kordhinayo iyo wax siyaadaha midna ma jiraan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Isla mid baatiin. Marka qofka muslimka ahu haddaadan maanta diinta Alle saad ka dhigan, berrita waxaa ku haysaa noocaa weeye. Naarta ku sugaysaa waa naar dhibaato badan. Marka intaadan maxalkaa isagaa tegin, Rabbigaa ka baq oo diinta Alla ilaali. Mujrimiinta sidaas ayay xaaladoodu noqon. Sidaas ayaa qofba qofka kale yani ugu eed sheeganaya, u leeyahy adaa iigu wacna waxaan. Shaydaan iyo dadkiina arag, shaydaanna halkaa uu inta isu soo taago mujrimiinta oo dhan ka beri noqonaya. Maxaa yeelay inta dembiga gashay shaydaan baa waayeel u ahaa, inta xaqa rumaydana rasuulka Allah waayeel u ahaa. Intii shaydaan rumayday shar bay qaateen, inta sharta qaadatana makaan la tago meesha ugu sharta badan baa jiif looga dhigaa, waa naarta Ilaahay. Inta rasuulka raacday waxay raaceen wax raxmad Alla lagu tago, waxayna raaceen axad la raaca kii ugu qiimaha badnaa. Meel la raaco meesha ugu qiimaha badan baa la geynayaa, meel la tago meesha ugu qiimaha badan waa jannada Alle. Marka qolo walbaana waxaa la doonayaa in koo ay raaceen oo wax u qabto. Rasuulka Alle sala allahu alay slam waa kaa sujuudda la dhacaya oo dadka khayrka badan u shafeecaya oo Ilaahay wanaag uga baryaya. Shaydaan muxuu leeyahay? Shaydaan marka la yidhaha war haddi oday, war niyow adaa waayeel ahaaye, nabadoonkii reerka adaa ahaaye, war maa wax noo qabatid, war waa sida xaaladdu marka lagu yidhaahdo. Wa qaala ashaydaanu lama qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wama kana lii calaykum min suldaan ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikikum wama antum bimusrikay inii kafartu bima ashraktumuuni min qabl ina aalimiina lahum cadaabun aliim. U fiirsa ninkii Ibliis ahaa, Ibliis ninka la yidhaha waxuu leey, anigu maanta in yar oo kartiya umalihi adinka inaan idin anfaco, cadaabka aliimka inaan idinka bixiyo, wax anigu aan idiin karayo adinka ma jiraan, ana naftayda wax uma karayo, cadaab aliima ayaan ku dhex jiraa. Allaha xaqa ah oo casiiska waxbau idiin ballan qaaday run ah oo macquul ah, waad caasideen, waad beeniseen. Anna waxaan idiin ballan qaaday ballanqaad been ah oo aan wax ka jira la arag, waad i ajiibteen, waad i rumayseen. Naftiina dagaale, aniga hay dagaalinina, maxaa yeele daalimiinta cadaab aliima ayaa u sugan. Maxaa aniga ila hadlaysaan? Waa idin dhamaatay, maxaa aniga wax ii weydiinaysaan? U fiirsan halka shaydaanka yidhi, ninkii aad waayeelka ka dhigatay oo kuugu sheekeeyey khamriga, daroogada, xaaraanta, dumarka qaaqaawan iyo baktigu waa diin, ninkii kuugu sheekeeyey waxuu yidhi arag, anigu waxaan idiin gacan haatiye beenbeen khiyaali baan maskaxdiina ka buuxiyey, waad i war yeesheen, Ilaahay xaqahina waad war diideen, anigu naar baan ku jira, wax isama qaban karo, idinkana waxba idinma qaban kara, naartaan ku wada jirno. Saasuu berita odhanaya. Shaydaankii baa sidaa odhanaya. Axadka muslimka o shaydaan waa cadowgaas ee Rabbigaa ka baq oo iska ilaali. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Waxaana dadkii dembiyada waaweynaa dhinac umara, xagga isugu raac, isugu kaxeeya, saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Sida weyn wey halka waxaa ka jiraa marka Allaha laga boqo. Xaaladdu markay halkaa marayso, sallay baa imaanaya iyo qoomama, gacanta fartaa hoosta laga qaniinaya. Wuxuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: wa asaru nnadaamata lama ra'aw alcadaab wajacalna alaqlaala fi acnaaqi aladiina kafaruu hal yujzawna ila ma kaanuu yacmaluun. Waxaa daa'imaya oo ay meel walba ku qarsanayaan gaaladu shallaytada. Shallaytadu daa'im bay noqon, wayna qarsanayaan cadaabka Alle markay indhaha saaraan. Haye, markaasa shallay, qoomamo, ba'ayaysi, hoogaysi maxay tirayaan maalintaas? Miyaa ba'ayo hoy wax qabanayaan? Laa, maanta ayay kula sinantahay aayaadka Alla qaado, yaan albaabka Alla lagu naarta lagugu xirinin. Maantay kula sinantay ee baabka diinta dabagal oo barta adduunyada dhinac iska mari iyo bidix adigoo ba'ay yaadan belelka naarta ka ba'ayaysanina, saasaa kugu wanaagsan. Maanta ayay kula sinantahay oo tawbadu furan tahay, taqwana ay hortaada taallaa ee Alla taajira ka cabso, isagaa ku tamantaabaya, waxna kuu qabanaya. Haddaad tan Alla diidana, taladaada Alla wuu ka bixin, meel xun oon laga taajirin Alla waa ku geynaya oo jahanabo la yidhaah. Marka intaan taa lagu geyn, Rabbi ka baq subxaana wa tacaala oo qof walbuu diinta Alla ku soco. Dadkii mujrimiinta ahaa xarkaa lagu xirxirayaa oo gaalada luqmahooda, markaasaa laleeyahay wax kale laguma amaal marin dadkan ilaa camalkoodii weeye. Waa waxay ayagu shaqaysteen bu Alla yidhi, wax kaloo loo geysta ma jiraan, shaqadaan ayagaa qabtay, sidaa ayagaa yeelay, wahaakada. Dad badan baa jira oo maalmaynta diinta dhegaysta oo masaajidda soo gala, salaada dukada, saaxiibadoodii qaadka iyo kuwii iskuulka iyo kuwii shaneemada iyo ay wada geli jireen filimaanta iyo kuwii ay wada tegi jireen meelaha riwaayadaha lagu dhigo oo lagu fiirsado masraxyada, oo amaakinta riwaayadaha lagu dhigo oo lagu jilo, oo laleeyahay kooxdii yani muusiqada, kooxdii yani muusiqa dabacsan oo macaan lahayd, muusiq dabacsan oo macaan baad maqlaydaa, waa dabacsan yahay waana macaan yahay. Nin muusiq dabacsanaan iyo macaan u qaatay janno Alle oo dabacsan dhexdeeda ma tegayo hadduusan ka laaban ficilga isaga. Kooxdii muusiqa, onkad baan ka helaa, Iftin baan ka helaa, waa beri baan ka helaa, waa koox kidaa, kooxdii maaweelada aye noocaa dadki ahaa, qof dadka noocaasa qofkii ku jiri jiray ayaa maalin soo tegaya, masjid buu imaanaya, diinta waa la fiicnaan, wuxuu le masaajidkan iska tegaya. Maanta dambaa laleeyay war naga dhaaf, waxaane goormaad balowday wayaad noqotay. Dadkii sidaa la yidhi oo sidaa lagu kaxaystay oo markay aakhiro tagaan fartooda qaniinaya arag. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa yawma yacadu addaalimu calaa yaday yaqulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Hadalka cajiibkiisa arag, waxau Allah yidhi qiyaamadu waa maalinta qofka daalimka oo gacanta qaniinayo, gacantaw qaniini, gacantaw qani, waa yaabsan yahay, waxuuna odhanayaa yaa laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiila, hoog iyo ba'ayga cabku iyo aniga maxaan rasuulka dariiqiisa dariiq uga dhiga waayey, maxaan uga dhigo waaye nabigu meeshuu maro meelaan maro, ya maxaa igu dhacay? Yaa waylata laytanii, hoog iyo ba'ayge cabku iyo aniga maxaa aniga iiga dhigay hebel ninka la yidhaha waday, lama takid fulaanan khaliila, hebel ninka la yidhaha waday maxaan uga dhigtay, maxaa igu xambaaray? Haddaanan ninkaas waday ka dhigan lahayn waan guulaysan lahaa. Shallaygayge, hoog iyo ba'ayge.
Ninka asaga oo hebel ah oo saaxiibka ila ahaa oo igu yidhi ka soo bax meesha, waa ilumiyey dikrigii iyo qur'aankii allow iga lumiyey. Xaqa markaan arkow ii yimid ka gadaal, wax kasta oo wanaaga markaan u jeeday ka gadaal, samaanta iyo sharciga markaan arkay ka gadaal, ayuu meel daran ii jiitay. Cadku iyo aniga maxaa kaa idaba dhigay? Warkaa maxaa idaba dhigay aniga? Maxaa kaa dad iiga dhigaya saaxiib? Insaanka wuxuu ahaaday shaydaan ku ahaaday mid dulaysan. Wakaana sheegin insaana khaduula. Shaydaanku insaanka weligii waa dullay. Aniga shaydaan baa ila tegey, shaydaan baa waxaan iigu wacnaa, waxa uu ku shallaayay araysa u yaalliin, saasuu odhanayaa. Marka qof kasta oo axad aan diin lay wada ka dhigta waa noocaa. Saa darteed rasuulku u yidhi laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqi. War qofaan khayr lahayn hala saaxiibin. Alrajulu calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalif. Naag aan dukan ninka ay naag u tahay, isaguna ma dukado marka dambe noqonaya, laa shaka fiih. Haye, naagta nin aan dukan oo nin u yahay, iyaduna ma dukatay noqonaysaa. Maxaa yeelay subaxda waa qabo waa jirnaa, naga hurud, naga dhaafe, hanaga kuxan, waxaan naga dhaafe bis waa yahay khalaas. Meeshaana waxa weeyaan waa khalaas. Marka in alle loogu liita salaada sax waa laga wada tegi. Labada qofood haddaan qof dukan, ilaa man raxima rabbuka mooye, salaada sax waa laga wada tegi. Saaxiib qofku qofka wadayga ka dhiganayo ha u fiirsado, nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. War qofkaad wax ku darsanaysid oo naftaada iyo ehelka dhaqaalahaaga iyo sharaftaada u aaminaysid ka fiirso, ma qof khayr kuu jiidaya mase waa qof shar kuu jiidaya? Cadku iyo aniga maxaa hebel i raaciyey, berriyaysa kugu dhicin. Haye, anigu waxaan taageero u ahay kooxda LDB, anigu ejeyo, aniga kida, haye kooxdaasaan u ahay. Waayahay, taageero u noqoo, bal meeshay berri ku geeyaan aad aragti. Kuwaasay TV u fiirsanayaan koob lagu cayaarayo Argentina amase Talyaaniga, ay eber isaga dhigayaan kooxibla qaaya koox anigu taageero ay kuwa. Haye, waxay taageero u yihiin waa shaydaan fawqa shaydaan fawqa shaydaan, shaydaan bacda shaydaan bay taageero u yihiin. Haye, meesha iyadoo shayaadiin isugu tagtay, ficilka la fulinaya ficil shaydaan ahaa, wax khayr aan lagu hayn bay haddana ayagu intaa ka gadaal gadaalkeeda u saxbatumaya. Hay waligii wada waa fiican yihiin, waa ka helyaygii baa qaaday, waa tuurtay kooxdayda ninkeeda, waa ka gool bay dhaliyeen, waa la wada leeyahay. Haye, waxaad moodaa inay janno ku jiraan, inay janno ku jiraan. War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Berrita waxaa lagu shallaayayo lagu walwalayaa caku iyo aniga maxaa meeshaan i keenay noqon doontaa. Qof walbuu rabbigaa ka cabso. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi laa yadkhulu axadun aljanna ilaa uriya maqcaduhu min annaar low asaa'a liyasdaada shukraa. Axad jannada ma galo ilaa ou galo naarta meeshuu ku lahaan lahaa, hadduu dembaabi lahaa ayaa la tusaa si uu shukriga iyo mahadda alla usii badsado. Axad jannada ma galo ilaa uu galo waxaa la tusayaa meesha uu jannada ku lahaa, naarta ku lahaa, low uu xumaan samayn lahaa, si uu u siyaasado shukriga. Kalsoonida uu rabbi ku qabo wanaaggeeda cajiibka madna meesha ay gaarsiido si uu alla ugu shukriyo. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam walaa yadkhulu nnaara axadun ilaa uriya maqcaduhu min aljanna law axsana liyakuna calayhi xasra. Axad ma galo naarta ilaa uu galo waxaa la tusaa maqcadka uu jannada ku leeyahay. Oo qofka naarta gala hadduu wanaag samayn lahaa meeshuu jannada ka tegi lahay baa la tusinayaa. Haye, si ay shallaytada, qoomamada, argagaxa, xumaanta iyo dhibka ugu sii kordha uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa usii kordhaya xumaanta, wax walba usii kordhayo dhib ah. Haye, haddaad rabbigaa ka cabsanayd halkaabaa lagu geyn lahaa baa laleeyahay. Rabbigaa haddaad amarkiisa qaadan lahayd meeshaasaa lagu seexin lahaa, saasaa lagu odhanaya. Xadiidka isaga Bukhaari baa soo saaray. Shallaytada ayada intay la eg tahay hala arko oo rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Qofka muslimka intaadan sidaa u shallaayin oo aadan ka argagixin berrito waxa kugu dhici doona, rabbigaa si dhaba u caabud. Ahlu jannadu kolkay jannada ahaadaan waxaa lagu odhanayaa waad ku waaraysaan mana dhimanaysaan. Ahlu naarku markay naarta ahaadaan waxaa lagu odhanayaa waad yani ku waaraysaan mana dhimanaysaan. Sidaas ayaa adilo saxiixa caddaynaysaa. Marka qofka muslimkaa waa inuu ku dadaalaa diinta alle oo uu rabbigii dhab uga cabsadaa si uu uga badbaado ciriiri iyo xumaan oo dhan. Haddaan sidaa la yeelin waxba lama gaarayo, waxba lama gaarayo. War qofka muslimka u dadaal, is ilaali, yay kugu dhicin maalintuu alla odhanayo waandirhum yawma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Waa maalin shallayga iyo qoomamada jirta ay aada u badan tahay. Naar qofka galana waa qof dhibaato aad u weyn la kulmaya, bal jahanabo oo daa'im ah oo lagu waarayo iyo sida dad loogu cadaabaya kaala maqal. Markaad aragtay dadka la geynaya dadkay ahaayeen mujrimiintii dembiyada waaweyneed oo diinta diidayey, waad ogaatay inay calaacali doonaan.
Intii xumaanta jiideyday iyo intii ku raacday iyo intii ku raalli noqotay iyo intii u sacabatuntay iyo intii jaraa'idkooda raalli ka noqoto u qortay iyo in alle intii tiri weligin jira, saas halkaasaa la marsiiyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo cadaabku sidau u jiri doona noo sheegaya, ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun. Dadka mujrimiinta ee dembiyada waaweyn ee shirkiga iyo kibirka iyo gaalnimadu ay diinta u tahay, naarta jahanaba la yidhaha way ku waarayaan, wayna ku jiri doonaan. Waa ku waarayaan, waaritiin khaalidan mukhallada abadan, weligood weeye. Lama dhimanayo, lama gaboobayo, lama yaraanayo, fayse ma jirto. Hal maalin banaanka lagu geyn maayo. Aadda alla haddii banaanka lagu saaro biyo caruna meel aad ka cabto ayaa lagu geynaya oo jirkaa kusii gogo-ayo. Laa yufataru canhum wahum fiihi mublisuun bu alla yidhi subxaana wa tacaala. In yar cadaabkaa laga fududayn maayo, ma laga fududaynayo. Waa mublisiin, waa kuwa ka quusay khayr kulligii bu alla yidhi. Wax kasta oo khayra way ka quusteen, wax kasta oo naxariista way ka quusteen. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum adaalimiin. Rabbow maxaa dadkan ugu waarisay cadaabka looga fududayn waayey, khayr kulliga ay uga quusteen? Alla wuxuu yidhi anugu ma dulmin, kuma xadgudbin, waxay lahaayeen kama qaadane, dadku ayugaa dhaalimiin ahaa. Anaa sameeyo hagaajiyo caqli iyo garasho u yeelay, waxaan ka kari waayey rabbi iga dhigto iyo oqoonsada. Dunida markay raadsanayaan shilin si loo raadiyo way garanayeen, laakiin waa laga kari waaye xaraf diineed si loo raadiyo qaata. Sida aad adduunka u ilaalisaan sharciga u ilaaliya. Marka anigu ma dulmin buu yidhi, laakiin naftooda ayugaa dulmiyey. Marka ay ku jiraan halkaa oo si ay yeelaan waayaan, marka way cabasho tegayaan, halkaas ayay warqado iyo hadal u geynayaan. Macnaa khaasinkii naarta Maalik bay u yeerayaan, waxa ana cabashadooda ku qaylinayaan, meel wax lagu qori karo iyo meel wax laga diri kara midna maana way ku qaylin. Maxay leeyihin? Wanaadow yaa Maalik liyaqdi calaynaa rabbuka qaala inakum maakisuun. Waxay ku odhanayaan Maaligow rabbigaa u sheeg ruuxa ha naga qaadee. Ma odhanayaan rabbanaa nalama raba annaga adaa lagu rabaahe, orodoo rabbiga nagala hadal weeye. Maxaa yeele rabbanaa ma odhan karaan, rabbanaa ma dhihi karaan, sababta rabbi ma rabo halkeenu geeyi. Marka orod oo Maaligow liyaqdi calaynaa rabbuk, rabbigaa hana dilo. Liyaqdi markay leeyahay waa hana geeri, aan geeriyoono. Maalik markii sidaa lagu yidhaahdo wuu iska joogayaa. Kumanaan sano markuu joogo oo halkii maalinba intaasoo kun la eg yahay markuu joogo oo adduunka inta uu jiray in ka badan laga aamusnaado oo intaas leeyihiin goormaa Maalik idin jawaabaya, oo isleeyihin waxbay sugayaan oo dad wax sugayay rijay qabaan, rijay waxay isleeyihin maalin un baa laydin jawaabaya, iska sigooda. Jawaabta ugu dambayda la siiya maxuu noqonayaa? Oo niman yahow sow gaala ma ahayn, sow diinta ma diidin, weligoodna niyaddooda wax uga jira diin ha qaadanina. Waxaa loogu jawaabaya inakum maakisuun. Haye, waa isku dhamaad, waad ku jiri doontaan weligiin, dib dambana wax laydinkaga maqlayaa ma jiraan. Imisaa laydinla hadlay, imisaa diinta dhinacba laydinka tusiyo naar iyo janno iyo khayr iyo wanaag iyo dhib laydinkaga sheekeeyey. Adduunka imisaa laydin tusay cadaab oo jirateen oo dhib laydin keeno caafimaadka iyo si wax laydinka yeelay. Intaasoo dhan inaad wax garataan baa la doonayo, wax ma gara weydeen, waxba ha hadlinina maanta halkiina isaga jira. Laqad ji'naakum bilxaqi walaakina aktarakum lilxaqi kaarihuun. Xaq baan idinla nimid, diin baa la idiin keenay, laakiin agsarkiinu xaqa waad necbaydeen, maba aanan jeclaynoo ma doonayn bu alla yidhi subxaana wa tacaala. Saasaa loogu jawaabaya. Axad kasta oo diinta alla kahanayo waxaad ogaataa waxaa ku sugaya inay wax khatarayiin. Arrintu aad bay halis u tahay, waad necbaydeen diinta, ma aanan jeclayn, ordaha iska taga marka waa idiin dhamaatay, saasaa lagu odhanaya. Allah subxaana wa tacaala muxuu yidhi dadkaa maruu ka sheekeynaya cadaabkiisa u daa'imayo, waaladiina kafaruu lahum naaru jahannam laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzi kula kafuur. War dhibkaa arka, war qofka caqli ku jiro dhibkaa fiiri. Dadka diintan inay ku dhaqmaan amay ku socdaan amay rumeeyaan intaa mid kamida ku kufriyey naaru jahanamay iska leeyihiin. Naarta hadday leeyihiin wax hadday dhammaanayaan ayaayimay leeyihiin, bala laga warramo ama laga dhimanaye. Waa marka ugu horraysa bala laga warramo.